Haddii ummadda oo dhan isugu timaado, may baktiin kartaa. Dee meeshu sidaa ujeedaan dhirtan ka baxdaa waa siraad, waa gaas oo kale. Alxamdulilahi, Ilaahay baa baktiyey.
Dhowaan ayuu dab ka kacay buurdalxiiseedka Wagar ee deegaanka Gugux ee bariga degmada Shiikh ee gobolka Saaxil. Dabkaasi oo ay demintiisa ku guulaysteen bulshada deegaanka iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda deegaanka. Waxaa xaaladda deegaankaasi ka warbixiyey guddoomiyaha deegaanka Gugux, Daahir Muuse Cawaale.
Waxaanu taaganahay halkii gubatay ee buurta Wagar qayb ka mida. Dabkii sidaa aragtaan waa kaa halkaa hoose, degelkaa yar hoose ka soo bilowday, kor buu soo kacay, halkaasuu fuulay. Xaggaa midigta iga xigta waxaa la yidhahaa Qatab oo muu gaadhay xaggaa, umuu dhaadhicin. Xaggan bidixda iga xigtana waxaa la yidhahaa Baqay Fadhi, muu gaadhin. Saa kale waxaanu nimi annagoo xaqiiqa raadina meesha waanu nimi isagoo dabkii sii gubgubanaya waanu nimi. Meeshan waxay dabku uu dhacay 6dii bishii sideedaad, goortu waxay qiyaastii ilaa 1dii maalinimo. Marka dee meeshu sidaa ujeedaan horta buurta Wagari waa siraad. Meeshu aad iyo aad bay dhirtan ka baxdaa waa siraad, waa gaas oo kale. Alxamdulilahi, Ilaahay baa Haddii ummadda oo dhan isugu timaado, may baktiin
Waxaa jiray nin hore oo isagoo goobta joogin ka hadlay oo guddoomiye sheeganayay.
Hadday isugu timaado
Markaa title-ka uu sheeganayay muu ahayn.
Ilaahay baa mahadle.
Maamulka degmada iyo gobolka Saaxil iyo wasaaradda arrimaha gudahana way og tahay.
Wasaaradda deegaanka shaqaalaheedu uu joogay dabku dhacayba.
Marka arrintaana maamulka iyo degmada iyo gobolka iyo wasaaradda waan la socodsiinaynaa.
Qaar baa yimi Meeshaa media lagama duubin oo dee lama iman karayn oo ma garanaysaa, wax media oo laga duubay may jirin, laakiin waxa weeye dadku dee xitaa halka telefoon kama baxo.
Waxaa jiray nin hore oo isagoo goobta joogin ka hadlay oo guddoomiye sheeganayay. Markaa title-ka uu sheeganayay muu ahayn. Maamulka degmada iyo gobolka Saaxil iyo wasaaradda arrimaha gudahana way og tahay. Marka arrintaana maamulka iyo degmada iyo gobolka iyo wasaaradda waan la socodsiinaynaa.
Markaa deegaanka waxaanu ku wacyigelinaynaa khayr Allah idin siiyo dhammaantiin. Dhulka idinkaa le, waar ilaashada dhulkiina, Ilaahayna hala baryo, abaarina way jiraan.
Annagoo wasaaradda ka mida, dabkaas markuu dhacay waa la yimi. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa baktiyey. Meeshu waa meel aad u dhir badan oo cayn badan.
Anigu goobtaas markay gubatay waxaan u jiray in ilaa 5 hiktara, waanaan tegey. Intii aan baqbaqtin karayana waan baktiyey.
Anigoo magacaygu yahay Sacad Saalax Axmed, kana mid ah dhalinyarada deegaanka Gugux ee degmada Sheikh ee gobolka Saaxil. Waxaanu joognaa goobtii buurta Wagareed ee uu dabku ka kacay 6dii bishii sideedaad 2025. Runtii waxaa gubtay waxa weeyaan kheyraadkeenii iyo deegaankeenii. Halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa kelmad fariin oo aan u marnay bulshada ku dhaqan buurley, silsiladda buurleyda Golis, oo aan leeyahay maadaama uu dhulkeenu yahay dhul jiqjiqaatiya oo dhul, Allahu mustacaan, dhul ay dhirtu ku badan tahay oo ay adag tahay in la galo ama la baktiyo, waynu ka taxatarnaa dabka. Sidoo kale halkan fariin waxaan u marinayaa dadyoga ku dhaqan deegaanada oo aan leeyahay xilliyada xagaagii oo kale dabka baxaya waxaa duulinaysa dabaysha, waynu ka taxadarnaa dabka aynu waxa weeyaan ka aynu wax ku karsanayno, ka aynu shinida kula baxayno, sidoo kale ka dadka geeda guratada amaba duurguratada ah ay doonayaan. Fariintaa waxaa la wadaagaya bulshada.